Doorka ku wada khayraadka dadan dildilaaciya, doorka ku wada. Hoggaan daacadu dalag beero, khayraadka dadan dildilaaciya, doorka ku wada khayraadka dadan dildilaaciya, doorka ku wada.
Idinkuna dadyow doorto Kulmiye ugu deeqa food. Idinkuna dadyow doorto Kulmiye ugu deeqa food.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay in aan maanta halkan ku soo qabanqaabino oon ku qabanno hoteelkan Haldoor dufcaddii saddexaad ee shaacinta golayaasha deegaanka ee xisbiga Kulmiye ee guud ahaan degmooyinka gobolka Awdal oo kala ah degmada Boorame, degmada Saylac, degmada Lughaya iyo degmada Baki, oo maanta ay murashaxiintoodii ay halkan joogaan oon halkan ku shaacinayno. Ka gobol ahaan sharaf weyn bay tahay, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay runtii inaan halkan xafladooda aan ugu qabanno. Waxaa kale oo farxad weyn ii ah oo aan aad ugu faraxsanahay runtii sida aad ugu soo ajiibteen ee aad uga soo qayb gasheen yeedhmadii aan halkan idinku yeedhnay inaad soo ajiibtaanna, runtii sharaf weyn bay noo tahay, aadna waan ugu faraxsanahay taas. Waxa weeye kolley waa saacad dambe, martiduna way badan tahay, waqtiguna waa inagu raagay. Anigu kolley maanta waxaan leeyahay uun hadalka furitaanka, laakiinse mid un baan odhanayaa xildhibaanada halkan fadhiya ee murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee u sharaxan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee maanta halkan fadhiya, inkastoo ay kooxdani ay tahay uun dhammaantood wada degaan. Waxa weeye waxaynu u baahannahay dee muraayadii baa tihiin, muraayadii xisbigaa tihiin, waxqabad baa laydinka filayaa. Sidii 10kii sannadood ee u horeba isbeddel uu xisbigu u muujiyey murashaxiintii ka soo baxday ayaa laydinka filayaa inaad degmooyinkana aad wax ka beddeshaan. Waxaa ka mid ah isbeddelka aynu doonayno in kaabayaasha dhaqaalaha wax laga qabto, waxaa ka mid ah biyaha, ka mid ah tacliinta, ka mid ah dariiqyada, ka mid ah iyo dee baahiyaadka kale ee bulshada. Runtii waan idinka filaynaa inaad hawshaa aad wax weyn aad ka tari doontaan.
Marka ugu horreysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda aan u ajiibnay say noo ajiibeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka ugu horreysa waxaan halkan aan ka hambalyaynayaa oo soo dhawaynayaa wafdigay nooga yimiday Hargeysa si ay noogu qabtaan xafladdeennan oo ay u guddoomaan xildhibaanada musharaxiinta mustaqbalka iminka soo socda maalmaha dhow ee fooda inoogu soo haysa. Wafdigaasi oo uu hogaaminayo xogayaha guud ee xisbigu oo ay ajiibkii aan u yeedhnay ay noogu yimaadeen si ay noogu guddoomaan, loogu wareejiyo musharaxiinta degmooyinka Boorama, Baki, Saylac iyo Lughaya, si ay u guddoomaan oo cuqaasheennuna ay u wareejiyaan oo ay ugu wareejiyaan ayuu wafdiga dushay nooga yimiday ay inoogu yimaadeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin xogayaha guud Ibraahim iyo Cali oo golaha dhaxa ka socda, afhayeenka xisbiga oo Buuniya, xildhibaan Mahdi iyo ma garanaysa cuqaasha iyo ninkaa kale oo xubin isaguna xisbiga ah oo la yidhaahdo Cali. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin wafdiga inooga yimiday Hargeysa. Waxaa kaloon halkan iyagana aad ugu mahadnaqayaa haweenka oo qayb libaaxa ka soo qaatay xafladda inay ka soo qayb galaan. Maanta waxaa ku jira gabadh haweenka marka la yidhaahdo Saara Aw Cilmi oo musharaxadda ah. Bal marka waxaad odhan jirteen awal waxa weena nooguma jiraan, laakiin maanta xubin musharaxa baad leedihiin, dee codka idinkaa laydinka hada rabaa. Intaas kadib waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sulaadiinta hogaaminaya musharaxiintooda una yeedhay taageerayaashooda si ay uga qayb qaataan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin iyo cuqaasha salaadiinta.
Iyo waxgaradka, bahda saxaafadda, dhallinyarada, rag iyo dumarba aad iyo aad baan u salaamayaa. Intaa kadib markaan soo noqdo musharaxiintan aan maanta halkan ku soo bandhignay, waxa weeye dufcaddii saddexaad ama qaybtii saddexaad ee aanu u qabanno xaflad oo laba ay horey nooga fushay, midna ay tahay dufcaddii imika ugu dambaysay ee musharaxiinta golayaasha deegaanada Boorama, Baki, Lughaya iyo Sayla.
Walaalayaal, guddoomiye ama xog haye, halkan maanta annagu waa aniga oo ah Jiifaaqil Aadan Afqalucshe, waxaan si mugle iyo miisaan aan halkan u wadnaa xildhibaan Sahra, Doctor Sahra Aw Cilmi Maxamuud Geelle, oon u wadno golaha dhexe, golaha Boorama ee deegaanka ayaa si mugle iyo miisaanlaba u garab taagannahay. Annagoo ah beesha Axmed Cigaal oo ka tirsan beelweynta Maxamed, in badanna sooyaalka iyagu yahay xusbi xaakinka inaan weligayaba ka tunno, ay sawirro gaara lanagu bixiyana ma ogolin. Markaa marweyn iyo mudanayaalba, mar kale waxaan inii sheegayaa in aan si mugle iyo miisaanlaba u garab taagnanahay, annagoo xusbi xaakinka ku gelbinayna. Mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Madaxda xisbiga, cuqaasha iyo salaadiinta, dhallinyarada, musharaxiinta, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, haddaan nahay beelweynta reer Maxamed, gaar ahaan beesha reer Aadan, waxaan ku wareejinayaa madaxda xisbiga qaranka xildhibaanka golaha deegaanka Boorama, Siciid Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan.
Ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaan ka salaamaya oo kale martisharafka ay ka mid yihiin salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada iyo ururka haweenka, iyo ugu dambayn xildhibaanadaba meesha musharaxiinta ka ah ee lagu shaacinayo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in haddii aanu nahay beesha Tumaalood aan wadano Ilyaas Xuseen Cali, musharaxaas oo aan ugu talagalnay inuu ka mid noqdo musharaxiinta geyiga maanta ka sharaxan Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Waan idin salaamayaa musharaxiinta iyo dhammaantoodna. Waxaan leeyahay, waxaa xil Alla idiin dhiibo, Allah idinku garab qabto. Isgarab qabsada, dadaala, tacabkii la sameeya ayaa guul laga gaadhaa biidni Illaahi tacaala. Wasalaamu calaykum.
Salaan kadib, waxa weeyi maanta dalka Somaliland dadka maanta doorashada u diyaarka ahee kabaha loo gashan yahay, cisho dhoweyd madaxweynaha ayaan ka dhegaysanayey kelmado uu ka jeedinayey oo uu leeyahay dad wanaagsan soo doorta uu leeyahay aan ka dhegaysanayey. Tiradooda waxaa haddaanan qaldanay 990 iyo jarjar baa lagu sheegayey. Dadka intaa leeg ee maanta aan diyaar u nahay inay soo baxaan, Ilaahay ayaan la kaashanaynaa, iyaguna dalka isbeddel bay ku samayn karaan. 900 iyo dhowr iyo sagaashan qof oo ka soo baxa, waxa weeyaan horta Ilaahay inay isku xidhaan, Ilaahay dartii gacmaha isku qabsadaan, ehelnimada ay gacanta isku qabsadaan, caddaaladda ay gacmaha isku qabsadaan, dalka siday kor ugu qaadi lahaayeen ay gacmaha isku qabsadaan. Waxa weeye dalku maanta Somaliland kolka la yidhaa, dadka Somaliland dalkeedu wuu deeqayaa, wuu deeqayaa, wuu ka hadhadhayaa, laakiin ragga xilka u haya ayaan weli kabaha u qaadan oo ragaadiyey. Waxaan doonaynaa rag caddaaladda gacmaha isku qabsadaan doonaynaa. Haddii ale Ilaahayna waan isku xidhaynaa. Waxaan idinku dardaarayaa dhammaantiin xildhibaanada la dooranayo Somaliland meeshay doonaan ba ha joogaan inay u diyaargaroobaan caddaaladda iyo dalkooga siday wax ugu qabanayaan, inay gacmaha isku qabsadaan. Dadku wuu badan yahay, wakhtiguna wuu gaaban yahay. Waxaa layleeyahay soo gaabi. Waxaan idin idhi, waxaan halkani anigu ka wadaa saddex xildhibaan oo ah reer Baki oo hareeraha iga jooga. Waxaan ku wareejinayaa, annagoo dhan walba iska soo taagnay, madaxda xisbiga Kulmiye ee halkan u timiday. Waxaan idinku wareejinayaa saddexdaa xildhibaan ee hareeraha iga jooga inaad iga guddoontaan magacyada: Xuseen Maxamed Geelle, Farxaan Cabdi Cali oo ka labaada, ka saddexaad Maxamed Cumar Cismaan Jaray. Xisbigan ku wareejiye ha layga guddoomo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku wareejiyo xisbiga Kulmiye ee barakaysan xildhibaan Cabdinaasir Sheekh Ibraahim Bakaal oo uga sharaxan degmada Baki golaha deegaanka. Markaa hadalkana sii badin maayo, meesha waxa weeyaan waa dad badan baa sugaya. Waxaan leeyahay, waxaanan ku wareejinayaa hab dimuqraadiya, maadaama doorashada uu ninkani Cabdinaasir loo matelayo in lagu doorto hab dimuqraadiya haddii aad leedmo. Waxa weeyaan ugu dambayntiina waxaan leeyahay Cabdinaasir aabbihii oo ahaa nin waxtar u leh, sheekh waxtar u leh dadka iyo bulshada xagga degmada Baki iyo dhankan Harawa labadeedaba. Markaa waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye hanaga guddoomo xildhibaan Cabdinaasir Sheekh Ibraahim Bakaal.
Dufcadda saddexaad ee musharaxiinta golaha deegaanka ee gobolka Awdal ee dufcaddii saddexaad ah, shirguddoonka xisbiga, afhayeenka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe, ee guddoomiyaha kale ee xildhibaan Mahdi Cismaan Cadar, guddoomiyaha degmada ee xisbiga, xogayaha xisbiga, marti sharafta, salaadiinta, cuqaasha, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacad, dadkan in gaara kuma soo koobni. Anuu oday guud baan ahay oo gobolka ah, jiif caaqil guud oo beelaha Maxamed Casaan ahay, suldaanka dirkana waan ahay. Sidaa awgeed waxaan wareejinayaa oo xisbiga ku wareejinayaa dhammaanba asxaabta fadhi golaha dhexe afarta degmo, gaar ahaan musharaxiinta degmada Baki oo ah Maxamed Siciid Yey, gacanta taagaysa, Maxamed Siciid Yey Suldaan, Xaamid Cumar Faahiye, ninka la yidhaahdo Waaberi Maxamed Xuseen Wacays. Saddexdaa musharax oo u sharaxan degmada Baki golaheega degaanka, waxaan dadweynahayga farriin u dirayaa in ay yihiin musharaxiinta laysku raacsan yahay, salaadiinta, suldaanka beesha, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, dhammaanba ay isku raacsan yihiin inay u sharaxan yihiin degmada Baki golaha deegaanka. Sidaa awgeed inaad idinkuna soo dhowaysaan baan idinku codsanaynaa. Waxaan idinkaloo u sharaxan oo halkan fadhiya oo wata Cali Xuseen Nuur oo ah musharaxii golaha wakiilada oo ay ku xidhan yihiin saddexda musharax ee xisbiga Kulmiye. Xisbiganna iyo madaxweynaha maanta joogana Muuse Rooble laydhaa, waad garanaysiin. Abaarihii iyo masaa'iibtii waynu ka baxnay. Reeraha meelaan caano oolin ama aan subag oolini ma jiro. Xisbigaa inaynu soo dhowayno Barwaaqada ah ayaan idinka codsanaynaa.
Raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Halkan waxaan ka shaacinaynaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Lughaya oo ka kooban maanta ahaan saddex xildhibaan, magacooduna kala yahay afar xildhibaan, kuwaasi oo magacaantoodu ay kala yihiin maayarkii hore ee degmada oo musharaxa Cabdilaahi Awnuur iyo xildhibaanka beesha Reer Siciid oo la yidhaahdo Xuseen Axmed Mataan Xoosh iyo xildhibaanka kale ee degmada Lughaya Axmed Xuseen Badmaax iyo Xuseen Cali Allaale. Annagoo ah deegaanka degmada Lughaya, inkastoo beri maalmo dhoweyd beesha Bahar Bokor, gaar ahaan beesha Reer Siciid, ay macnihii ku dhacay macno yar barqaba, taasi oo aan waxaanan diyaar u ahayn dad meesha degan Boorama ay nala soo galeen. Maanta ahaan waxaan diyaar u nahay oo aan markaan dib u eegnay saantagaagii hore oo naga xuma, kaasi oo aan ku baydhnay xisbini macnihii inuu yar wargarsan yahay aad moodid, aan ka shaacinay dad aan isla ogeyn. Laag maantase beelweynta Abokor ee Siciidna ay isku raacsan tahay xisbiga Kulmiye, haddaanu nahay deegaanka degmada Lughaya, Baabar Muuse oo magaceega la yaqaano iyo deegaanka ay degan tahay iyo beesha Abokor, siiba beesha Reer Siciid oo ah deegaanka degmada Lughaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan halkan ku salaamayaa qof kasta oo fadhiya iyo mansabkiisa oo halkan ku fadhiyo, haweenka iyo raggaba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo maanta ku hadlaya afka musharaxiinta ka soo jeeda deegaanka degmada Lughaya, runtii 9 sano ayaan soo ah xildhibaan golo deegaan ahna maayar degmada Lughaya. Haddana maanta aan u taaganahay mar labaad inaan isku soo taago degmada Lughaya, inaan ka noqdo maxay golo deegaan. Waxaanan ku kalsoonahay codkii dadkii soo doortay shalay toole raalli ahaanshahooga inaan maantana halkan ku imiday haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana rajaynayaa wixii hore aan u soo qabannay iyo wax ka badanba inaan soo kordhin doono haddii Alla idhaahdo. Bulshadana waxaan ka rajaynaynaa inay si wanaagsan ay codka noo siiyaan. Aad baanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meelaha Mahadcase suldaan kaloo joogaay maanta ma jiro, anaa u jooga. Ka Dudub Cismaan ee Saylac ka sharaxana wuu ila joogaa, suldaankii Axmed ninka la idhaaho Axmed Cabdi Cilmi Kabaal. Markaa waxaa weeye dhammaan intaba waxaan ku soo dhowaynaynaa farxad iyo niyad iyo rayrayn baan ku soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloon aad iyo aad u salaamayaa Saaraaw Cilmi oo gabadha keliyaate, Saaraaw Cilmi oo gabadha keliyaate ka sharaxana. Aa dhegaysa, aa dhegaysa, Saaraaw Cilmi oo gabadha keliyaate xaggaaba usiisa. Saaraaw Cilmi oo gabadha keliyaate waxa weena afarta degmo tii koobaad ee iyadoo sharaxanaan aragnay inaa dhammaanba ree Awdal doorto oy gabadhaa doortaan sharafta leh ee gelinba daba socotay inay mar uun degmooyinka mid ka mida, gaar ahaan magaalada Boorama, ay musharax u noqoto doonaysay, wax badan ka hagaajiso gobolka, wax badan degmada Boorama ka qabata ay doonaysay. Hadday maanta nasiib u heshay musharax noqotay, in la garab qabto oo rag iyo haweenba laysgarab taago ayaa loo baahan yahay. Waa inagii odhan jirnay ha la garab joogsado hablaha, waa inagii odhan jirnay harayna iyada waan ugu sheegay in la garab joogsado weeyaan si niyada. Ta kale, afarta degmo musharaxiinta ka timiday dhammaantoodba waan salaamayaa anoo ku hadlaya magaca salaadiinta. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waxa weeyaan halkan waxaan ku wareejinayaa hal xildhibaan. Annagu xildhibaanadayadii haray baan u qadinnay annagu, sababtoo ah dadka xisbiga Kulmiya bulshaweynta ku shirkaddaa ayaannu uga sii lexjeclo badnayd oo annagu ka sii lahayn. Xildhibaanadayadii hadday degaan ahaayeen iyo hadday golo sare ahaayeen mar horaa qadinay. Hal xildhibaanoo noo hadha baanu maanta ka dabageynaynaa, waa xildhibaanka la yidhaahdo Cabdilaahi Ducaale Obsiye Bulaale annaga la nagama guddoomaye, waa lana annaga guddoomayna. Annagu xisbiga Kulmiye ma guddoonsiinayno xildhibaankeega, annagaa guddoomayno oo xisbiga dadka ka siile. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hambalyo gaar ahaaneed siinayaa dhammaan musharaxiinta halkaa maanta laga shaaciyey, gaar ahaan walaashay garabkayga Sahra Cilmi Maxamuud, oo fariin gaara u dirayo haweenka gobolka inay cod mugla iyo miisaan la siiyaan, maadaama annaga odayaashuna reebeen inantaa ha la siiyo codka. Asalaamu calaykum.
Tani waxaa tii ugu dambaysay ee maanta lagu qabta Haldoor, waa tii ugu dambaysay ee soo xidhaysay musharaxiintaas dhammaantood. Waxayna ka kooban yihiin dhammaantood afarta degme ay ka kooban yahay gobolku, Boorama iyo Saylac iyo Lughaya iyo Baki, waana 16-ka xildhibaan ee dhammaantoodii daba jooga. Maanta way ka duwan tahay xafladihii hore oo waxa ku jira xafladdan maanta ugu dambaysa ee shaacinayno, waxaa ku jira jandarkii dumarka sidii hore loo sheegay oo ka maqnaa markii hore, xubnihii ka horreeyey ee labada ahaa ka maqnaa ayaa maanta ku jira. Waa inanta aynu wada garanayno ee bere Boorama ahayd, ee xisbiga ahayd, ee Sahra Cilmi Maxamuud Geelle. Taasi waa qodob weeyaan. Dumarka dhammaantoodna waxaa lagu codsanayaa siday u keeneen ay u garab taagan yihiin dhammaantood inay u garab joogsadaan oo ugu codeeyaan. Taasi waxaa weeyaan idinkana waa qorsho idiin yaalla dumarkao. Hadhow haddaad odhan lahaydeen heblaayaa laga tegaye, hebel kuma jirin meesha, maantaa laydinka baahan yahay bal sidaad ka yeeshaan inantaa Sahra haddii Ilaha yidhaahdo iyo siday u soo baxdo. Taasi waa kafta weeye. Qodobka labaad ee kale muhiimka ee ku jira maanta waxa weeye xildhibaanada, labadii xildhibaan ee hore ama labadii dufcadood ama labadii hormee hore intooda badan waxay ahaayeen xildhibaano cusub bay ahaayeen. Kuwan waxaa ku jira xildhibaanadii ka soo jeeday meelaha laga soo doorteen hore u soo sheegnay ee afarta degmo. Qaar maayara ah ayaa ku jira sida laydin sheegay, oo maayarkii Saylac oo Sacada, maayarkii Lug ayaa ku jira oo halkii nala jooga isaguna. Waxaa ku jira inamo xubno ka soo ahaa xubnihii deegaanka ee labada degmo ee weliba specially hoose ee Lughaya, Saylac iyo Baki saddexdaba ayaa ku jira iyaguna. Waa rag waayaaraga, waa rag soo shaqeeyey.
Ka guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, guddoomiyaha degmada ku-xigeenkiisa, afhayeenka xisbiga ee gobolka Xildhibaan Mahdi Cadare, dhammaan marti sharafta halkan iskugu timiday ee salaadiinta iyo cuqaasha, haweenka iyo musharaxiinta afarta degmo ee maanta halkan lagu soo bandhigayo ee 16-ka mudane ka kooban. Xisbi ahaan sharaf bay noo tahay inaannu maanta ka soo qayb galno. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala mahaddaas oo dhan iska leh. Horay ayaa waxa weeye documentarygooga iyo ay u yaaleen waxa weeye xarunta xisbiga Kulmiye ay u yaaleen faylashoodu. Liiska xisbigu uu gudbinayo maalmahan soo socda ayayna ku jiraan, laakiin xafladdan waxay tahay uun inay munaasabadii xisbiga ay bulshadoodana ku ogeysiinayeen, xisbiguna uu shacaa'irtiisa iyo xildhibaanadiisa uu ku soo bandhigayey uunbay tahay. Laakiin waxaan halkan ka qirayaa inay dhammaanna shuruudihii xisbiga ee mudane looga baahnaa golo deegaan u tartamaya inay buuxiyeen ayaan halkan ka caddaynayaa. Waxaa sharaf weyn noo ah bulshadii soo xushayna aanu xisbi ahaan ugu mahadnaqaynaa gabadha halkan ku jirta ee golaha deegaanka, Zahra, oo anigu aan ogahay inuu hankeegu ahaa golaha wakiilada, laakiin markii ay sidan kale u dhacday ayay tiri haweenka ka maqnaan maayo. Way hadhi weyday, golihii deegaankay haweenka ku matalaysaa. Xisbi ahaan waxaannu haweenka u soo jeedinaynaa in gabadhaasi aan lagu daynin bulshadii soo xushay. Haweenkuna hadday rabaan in xisbiyadu mar dambe ay taageeraan, inay Sahro garab istaagaan baa shuruud maanta u ah. Taana waannu soo dhowaynaynaa. Marwe Sahrana insha Allahu tacaala guul ayaannu Sahrana u rajaynaynaa, wayna guulaysan doontaa insha Allahu tacaala. Xisbi ahaanna waxaannu ku dadaali doonnaa, maadaama gabadha degmada ka sharaxan ay tahay, in calaamadeeduna ay gabadh noqoto, inaannu komishanka u gudbinno si aanay cid kale ugu helin aanay jirin in la idhaa gabadha ha loo codeeyo, gabadhuna iyada inay noqoto ayaannu insha Allahu ka soo shaqayn doonnaa haddii Ilaha idhaahdo. Waa gabadhaannu ognahay bulshada ay ka soo jeedo iyo qoyska ay ka soo jeedaba gobolkan iyo degmadanba taariikh weyn ku leh. Markaa sharaf weyn bay noo tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shalay ayaanu xilligan oo kale xarunta xisbiga aanu wada joognay, iyada iyo Xildhibaan Mahdi iyo Xildhibaan Cali. Guul bayna hawsheeda ku soo dhammaatay. Waxaa halkan maanta ka shaacin doonaa arrimo siyaasiya oo aad ku wada faraxdiin oon soo dhowaynaynaa inta u dhaxaysa xogayaha ka hor Master Gaafane oo mar dhow halkan calankii Waddani ku dhigi doonaa, soo maa? Soo dhowow, aad iyo aad ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Marti xildhibaanada sharafta leh ee xisbi xaakinka Kulmiye ee sida quruxda badan laysku soo agaasimay, horta marka u horraysa waan nii ambalyaynaya. Waxaanan halka ka sheegayaa, anoo ah guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Waddani, inaan inantaa Saara Aw Cilmi Maxamuud aan uga tanaasulay xildhibaannimadii golaha deegaanka, hana raaciyey xubinnimadii aan ka ahaa xisbiga Waddani, hana halkaa kaga tanaasulay anoo xisbigii Kulmiye dheh inantayadaasoo dhisaya daraaddeed. Markaa xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, xisbiga Kulmiye dadkiisa ha eegto. Maanta xisbigu waxa weeyaan himilaa ka soo muuqata, waan dhisaynaa. Inantaa daraaddeed baana kaga baxay xisbigii Waddani, waanan ag jooga.
Anigu nin hadal badan ma ihi, dadka meelaha soo istaaga haddana ma ihi, laakiin intii aan odhan lahaa oo dhanba waa la yidhi. Waxaan idinka codsanayaa oo keliya xildhibaanadiinna, horta waa idiin ducaynaya in Ilaahay guusheedii siiyo oo aamiin ha la yidhaahdo. Muxuu ahaa, waxaan idiin sheegaya, idinkula dardaarmayaa in Ilaahay idinka dhigo kuwo isbeddel keena. Biniaadamku hadba wax maalinba maalinta wax ka sii fiican bay raadiyaan. Malihii xildhibaanadii hore ma fiicneen, laakiin kuwo ka sii fiican inaad noqotaan, inaad bulshadiinna u adeegtaan, inaad ku shaqaysaan siyaasadda iyo himilada iyo hiigsiga xisbiga Kulmiye baan idinkula dardaarmaya. Waan idiin ducaynaya, ducan meesha u soo istaagay in Ilaahay idinku guuleeyey dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalooyinka taariikhda waa magaalo fac weyn oo taariikh aad u weyn lahaa. Magaalo madaxda Boorame laftigeedu waa hooyga aqoonta. Markaa maanta horta farxad bay noo tahay inaannu idiin nimaadno oo idinkala qayb gallo dufcaddan saddexaad ee xildhibaanada golaha deegaanka. Sidaa uu sheegay afhayeenku, madax dhaqameedka waanu ka guddoonnay dufcaddan saddexaad ee murashaxiinta, iyadoo horena xisbiga ay faylashooda iyo magacdoodu soo gaadheen oo hore guddiga xulista musharaxiintu ay hore u soo gudbiyeen oo la aqbalay. Maan labaadna madax dhaqameedka waxaanu leenahay waanu idinka guddoonnay, annagoo ka wakiila hoggaankii sare xisbiga iyo dhammaan xisbiga Kulmiyaba. Waxaan ku darsan lahaa intaa, horta marka hore waan bogaadinaynaa cid kasta oo wax hawshan soo xulista ka soo qayb qaadatay. Waxaynu u jeednaa, himilada aynu maanta u jeednaa waa doorasho iyo inaynu isbeddel samayno oo dalkoo dhan ka socota, hadday tahay golayaashii deegaanka iyo golaha baarlamaanka intaba. Haddaba xafladdan oo ay khusayso gaar kusii tahay golayaashii deegaanka ee gobolka, golayaasha deegaanku runtii marka hawl laga hadlayo, howlaha muhiimka ah ee dadku u baahan yahay waxaa inoo hayaa golayaasha deegaanka. Golaha baarlamaanku waa siyaasaddii guud ee waddanka iyo sharciyaddii guud dejintooda, laakiin dadka aynu ka rabno inay hawl inoo qabtaan ee dadku uga baahan yahay howlaha maalin kasta socdaa waa nimankaa maanta aynu dooranayno weeyi.
Howlaha aynu nolosha uga baahannay, howlasha aynu deegaanka uga baahannay, howlaha aynu uga baahannay magaalaynta, waxa inoo qabanaya aynu ka sugnaa waxa weeye oo xil ka saaran yahay waa golayaasha deegaanka. Hadday noqoto nadaafadda, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto baacmushtariga iyo xaggii suuqaynta, hadday noqoto magaalayntii, nidaamkii magaalooyinka, hadday noqoto biyihii, hadday noqoto waxbarashadii asaasiga ahayd. Horta ragga xilkaasu saaraya waa kuwa maanta aynu sharaxnay weeye. Golayaasha deegaanka waxaa saaran xilal aad u fara badan oo aan saarayn kuwa baarlamanka, laakiin dadkeennu waxay u haystaan inuu baarlamaanka xilkii weynaa saaran yahay. Baarlamaanka xilkii weynaa ma saara, golayaasha deegaanka ayay saaran yihiin. Wax kasta oo nolosheenna aan uga baahannay golayaasha deegaanka ayay ka mas'uula. Waa biyihii, waa waxbarashadii asaasiga ahayd, waa caafimaadkii, waa magaalayntii. Wax kasta oo nolosheenna toos u taabanaya waxa waajiba oo mas'uulka waa golayaasha deegaanku. Markaa golayaasha deegaanku yay isu qaadanin wax hawl yar. War howlahan aynu tabayno ee aynu aadka u tabayno ee maalin walba inaga hor yimaada, dadka mas'uulka ka ahi waa maayarada ama waa golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaankuna dee waa maadaama aynu dooranayno, waxaan umanayaa doorashada doorashadii saddexaad bay tahay golo deegaan aynu dooranayno. Markaa dee waa inaynu hadday doorasho dhacayso waa inu horumar dhacaa, waa in isbeddel dhacaa. Kuwii hore waxbay qabteen, kuwii ka sii horreeyey waxbay qabteen, laakiin waa in halkii hore la taagnaa laga dhaqaaqaa. Oo maalinkan maanta dee xilal badan oo aanay qabanin baa jira oo ragga hore aanay qabanin. Raggan maanta waxaa laga filayaa 5ta sane soo socda haddii Ilaahay ku guuleeyo howlo fara badan baa looga fadhiyaa. Noloshii, magaaladii, tiradii dadka, wax waliba way ballaadheen. Maanta markaa la isku cafi maayo inuu xildhibaanku xildhibaan uu iska sheegto, dhul iska qaadqaato, uu iska magaranasaaye, uu isagu uu nafci u gaaro ka wato. Xil weyn baa maanta, xil weyn baa fuulaya raggan maanta xildhibaannimada inaga doonaya. Marka wuun xasuusinaynaa uun in mas'uuliyadda muhiimka ee nolosha uga baahannay inay nimankaa maanta sharaxani qaadi doonaan. Marka ayaga waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay ku guuleeyo xilkaa aynu u dooranayno oo ay noqdaan qaar inoo dhammaystira waxa aynu tabayno, hadday tahay magaalooyinka waaweyn, hadday tahay magaalooyinka daabiyadaha. Seylac iyo Lughaye haddaan eegno, ragga looga baahan yahay inay magaalooyinkii soo celiyaan. Matalan magaalooyinkaasi waa magaalooyin fac weyn, Seylac iyo Lugaye, inay ogaadaan xigmadda ku jirta. Mar bay haayeen caasimada magaalooyinkaas, waa in maanta ay tuulooyin yaryar u yihiin, waa in maanta ay Boorame uga ballaarantay. Dee golayaasha deegaankee la dooranaya waa inay ogaadaan maxaa magaaladan reebay, magaalooyinka ka reebay magaalooyinka kale. Markaa hadday noqonno horumar laga hadlayo, waar golayaasha deegaanka ayaa mas'uulka ah in dadkaasi ee deegaankaa fadhiya inay horumaraan, inay dadka ka hadhaan ayagaa ka mas'uula. Markaa aad iyo aad waxaan u bogaadinaynaa cid alla cid kastoo ka soo qayb qaadatay raggaasoo xulistoodii. Markaa xisbiga Kulmiye haddaan nahaynaa oo uu madaxweynuhu dowladda maanta uu hoggaaminayo, waxa loogu hoggaaminaya waxa weeye cadaalad iyo in waddanka laga cidhib tiro wixii la odhan jiray musuqmaasuqa, beenta, isnaca, kala qoqobka. Waxaa la higsanayaa waxa weeyaan guntiga madaxweynahan maanta jooga, guntiga aad buu isugu giijiyey. Bal la socda halkaa, guntiga aad buu isugu giijiyey. Waxaan innagu oo magacyo badan baa la bixiyey, waxaa la idhahaa handaraab. Handaraabkaa la sheegayaa ma aha mid dadka wax dadka laga handaraabay, balse musuq maasuqii baa laga handaraabtay. Musuq maasuqii, beentii, qurunkii, waxaas ayuunbaa albaabka laga xidhay. Lacagtii iyo cashuurta ay laynaga qaado meel bay inoo tuulan tahay. Wuxuu ku guulaystay maanta labadaa doorasho aysa saaran ee aad ogtihiin lacagta iyo qarashka ku baxay, isagaa dhabarka hurtay. Waa markii koowaad ee innaga oo aan shisheeye waxba weyddiisan aynu doorashadaa aynu keligaa kharashka bixinayno. Dee taana waxaa ku guulaysta madaxweynaha maanta jooga. Taasi waa handaraabka la sheegayo. Ee halka fikira halkaa handaraabkan la sheegayo, lacag buu ururiyey, lacagtii iyo dakhligii waddanka ayaa badbaaday. Maanta gaalo ama niman ajanabi inama waxba lama weydiisanayo. Mashruuc kastoo waddankan u baahan yahay khasnadda dowladdaa laga bixinayaa.
Waana inoo taallaa, waanay sii badan doontaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Golayaal iyaguna nadiif ah, hadday golaha baarlamaanka yihiin, hadday kuwa deegaanka yihiin, inay u ekaadaan madaxweynaha ama hogaamiyaha maanta jira ayaa loo baahan yahay. Sidaa wax u handaraabayay ee uu lexajeelada u adkaynayo, inay iyana lexajeeladaas kala yeeshaan, oo dhulka danta guud la badbaadiyo, oo dhulka garoommada, iskuullada, dhulka ma garanaysaa ayay dhakhtarada loogu tali doono, carruurta dhalan doonta dhulkay ku ciyaari doonaan, in waxaa laga fikiraa loo baahan yahay, in lexejeeladii guud iyo dantii guud la soo celiyo, oo ay dadku ninka mas-uulku uu ka firo danta guud ee aanu ka fikirin tiisa qoyskiisa qudha, naftiisao keliya, ee uu ka fikiro maxaynu qabsan doonaa sannadaha soo socota. In waxaasoo dhan laga fikiraa baa loo baahan yahay. Waxaana aad guul oo ah ninkan maanta ina hogaaminaya waa nin horumarka jecel. Afmiishaarka iyo beenaalu, laakiinse dacaayado badan buu intaa bixinayaa, wax badan bay sheegayaan, dacaayad badan bay bixinayaan, yaa la maqlin. Wuxuunbaa muhiima maxaa laynoo qabtay, maxaa inoo qabsoomay, maxaa inoo yaalla. Marka insha Allah waxaynu filaynaa horumar ballaadhan, hadduu dekedda Berbera ka soo bilaabmayo, hadduu DP World tahay, hadday tahay warshado, hadday tahay magaalooyin bilicsan, hadday noqoto shaqa abuur badan. Insha Allahu inagoo nabada inay doorashada inkaa isku sidan inoo dhacaan.
Iskuduubni qaran lagu dadasho inagayato, iskuduubni qaran lagu dadasho inagayato.
Hoggaan daacadu dalag beero, khayraadka dadan dildilaaciya doorkan ku wadaa, khayraadka dadan dildilaaciya doorkan ku wadaa. Hoggaan daacadu dalag beero, khayraadka dadan dildilaaciya doorkan.